Oo aad leedahay dagaalama dee huunno. Markaad doorasho ka warramaysana Garxajis baad la hadlaysaa oo aad leedahay huunno maanta doorasha ma jirtee, dagaal baa la gelaya. Labadaa reer ayaad la hadlaysaa. Horta Habar Jecla haddaad dagaalkaa ugu baaqaysaan ka heshaan, walaalayaal, rarta cadaabaha jeedhsiiya. Laakiin Garxajis iyaga doorashada, albaabka doorashadaa kala hadlaysaan. Garxajis waan arkaayo xeerkii doorashada ee Habar Jeclo buurtaa kaga soo rogtay. Habar Jeclo way la meeraysanaysaa, sababay u aamusan tahayna garan maayo. Cabdilaahi Axmed Wiilow, soo dhawow inaadeer. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qodobkaan u dirayaya, war nimanbaa buurtaa ugu tagteen, iyagoo gacan yar qaaday oo buurtaa fuulay ayaa ka daba tagteen. Way idin ixtiraameen, Garxajis baa la yidhaahdaa, way idin ixtiraameen, way soo degeen. Igu wallaahi anigu hadde Waddani ma yihi, cidayna haytuhum waxbaa kula heshiiseen. War Habar Jeclooy, heshiiskii fuliya. War ilmaada rayaal kaliibka gaadhsiiya, war gaadhsiiya. War Habar Jeclooy, Garxajis idinkama baqayn, si kale idinkama xishoonayn, waa laydinka xishoodo, waa laydin ixtiraamo, walaalnimaa laydin qiimeeyey. Buurtaasaa ugu tagteen oo waxbaa u sheegteen oo waa idinla soo heshiiyeen oo waa soo dejiseen. Waar orda oo wixii intaa gole walba marin lahaydeen meel uu ku dambeeyey wixii aa reerkaa kula heshiiseen anigu dee ma arko. War ilmaada rayaal daaqadaha uga geliya. Orda oo dhammaystira dee, ha dhuumaalaysanini. Weliba Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo odaygii la odhan jiray Suldaan Guuleed, warbalilmaada riyaal iga gaadhsiiye. Anigu dhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa. Adduunyada waxaan ugu necabay sagsaagga iyo madowga ayaan ugu necaba. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, dhuumasho dhabarku muuqdaa idinna ku jirtaan. Taasi waa taa. Meelaha idinkoo Garxaji xitaa wax ugu qorqoraya arkaayo, huwanta iyo dadada hadalladaan idiin sheegaya habeenadii dhaweyd idinkoo qorqoraya baan arkaa, wax magaratadiina qorayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wixii aad tolkiin kula heshiiseen dhammaystira oo meel kaga warrama. Waa laydinka fadhiya. Ama aamusa ama mugdiga raaca ama ismadoobeeya ama aayar dhuunta ama dhuubasho dhabarku muuqda noqda. Waa laydinka warsugayaa, ishaa laydinku hayaa. Garxajisna waa joogaa, saasaa laydiin eegayaa. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclaan intaa leh. Huwanta waxaan u soo jeesanayaa uraagada odayga meesha fadhiyiyo kooxdiisa. Heegaa u taqaaneena uraagaa la yidhaahdaa, uraago ayaa la yidhaahdaa, kubiyo cabba. Anigu markii hore reer Shixishaxaaq waanu yaqaanay, laakiin markaanu baadi doonnay uraagay noqdeen. Jilib yaroo Etoobiya dego bay noqdeen oo uraaga la yidhahdo. Miyaanaydaan dhaqankooda arag? Inaanay dhaqankeenna lahayn miyaydaan arag? Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan leeyahay Garxajisow, horta anigu waan arkaayo xishooddarraa dib u bilaabantay. Sidaa buurtii uga soo degteen xishooddarre iyo hadal kalaa bilaabmay. Soo dhawow Bilaalow. Durba waxaa laydinku leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa, maanta ninka doorasho hadal haya. War Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 90% hal cadow bay leedahay. 10-ka soo hadhay cadowga jira waa miduu cadowgaa 90%-kaahi sameeyey. Halka cadow way leedahay waa odaygaa uraagada idiin fadhiya, odaygaa abtirsiin ahaan uraagada ka soo jeeda ee inoo fadhiya weeye cadowga dalkani leeyahay. Cadow kaloo ay leedahay ama weerar kaloo jiraa ama dagaal kaloo laynoo tilmaami karaa igu wallaahi ma jiro. Maalintaynu uraagadaa dalka ka xorayno ama lagu kala dareere aynu ka faraxalanno ee aynu innagoo qaawan Xamar istubno, maalintaa ayuunbaynu ama dee horta aynu kan ka soo jeesanaabaa cadow kale la hadal hayn karaa. Laakiin inta kaasi inoo fadhiyo waa uraagadee. Anigu ma aaminsani in cadow kale, cadow ka weyni jiro. Yaan Garxaajisow laydin qaldin, yaan jahada laydinka luminin, yaan edabdarro laydinku warramin. War wallaahi waa uraago oo dhaqankeenna male oo siidhkeenna male oo ummadaynu garanayna maaha. Bal af Soomaaligooda u fiirsada, bal tiifiyada markay fadhiyaan u fiirsada. Anigu reer gaara ma sheegayo, beesha Habar Wala sharafta iyo karaamada mudan ma sheegayo, xaasha, ha isku qaldina. Anigu waxaan sheegayaa uraagada meesha fadhida iyo xoogaaga uu raashinka siiyo. Bal kuwooda tiifiyada fadhiya u fiirso, bal kuwooda lo'da afuufi jiray u fiirso. Igu wallaahi siidhkooda uraagu ka soo jeedaa, kuwa ugu dullisan ee Etoobiya ka soo jeeduu ka soo jeedaa.
Adigu waxaad u haysataa inaa abtirsiin meel ahaan ka soo wada jeedaan, ummaddiinna u aragtaan. War miyaad aragtay iyagoo hadal ragannimo leh ku hadlaya? Miyaad aragtay iyagoo hadal qoodha ku hadlaya? Miyaad aragtay iyagoo hadal baarqaba ku hadlaya? Ahunna miyaan Habar Jecla dagaalgelay? Ahunna maanta ninka doorasho sugaya waynu eegaynaa, waynu aragnaa. Haddana noocanu inaga xishoon maayo, noocanu inoola hadlaya. Igu wallaahi, uraagada Etoobiya lagu yase ugu dulisana aan cidi waxba weydiin ee baalashlayaasha abuu siidh ahaan ka soo jeeda waa odayga meesha fadhiya iyo xoogaaga agtiisa xaabee. Miyaydaan arag inay xukunka ku naxsan yihiin? Miyaydaan arag inaynaan afgaranaynba? Miyaydaan arag waxaan noocay inoola dhilidgaraynayaan u hadlayaan? Isuga aan saylar inaga geliye, isuga, anaa alabkooda aqaani, anaa alabkooda. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, doorasha dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. Doorasho dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. War iga sheergaraya dee daaqadaha, warinadeer guri kasta ugu geeye. War bal cilmigan Ilaahaya dadkan eega. Doorasha dhici mayso, idinkaa laydin wadaa. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Balaayo aan ka fadhiyo, colaad aan kaa fadhiyo ahaynina, igu wallaahi ma jirto 90%. Waxaa la rabaa colaadaan jirin in la sameeyo. Ilaa Tallaascaanood baa la sameeyey oo gacanta lagu abuuray oo dabeedna la yidhi waa la dagaalamayaa, iyadoo intaa muddo kordhin loo ordayo iyo sidii beesha Garxaajisa kursigaa rabtay xaqa u leh ee mandaqadan aanu ku nool lahay iyadu xoraysatay sidii kursiga looga fogayn lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, Garxaajisow, idinka ayaa laydiin wadaa qanaayadda. Somalilandna igu wallaahi cadow 80% cadow aan uraagadaa fadhida ahayn ma laha. Yaan been laguugu warramin, indhahaaga yaan meel kale loo jeedin. Halkaa buur koli lahaydeen Hargeysa haddaydaan inoogu diyaar garayn, igu wallaahi waxaad tihiin waxaanan garanaynin. Waayo, bal sida jilicsan ee laydinla hadlaya eeg. Mid yaroo buuran baan arkayo cas oo uraagada malaaqooxda uraagada ka tirsan oo leh cadow baa jira laynoo soo dhex marayo gudaha Somaliland, way isku taaltaallaa. Waa xabad kuusan oo uraagada ka tirsan, way isku taaltaal. Bal way isku taaltaal waa macnihey? Wuu kala didiyo, way isku taaltaalla, way sii kala laalaada miyuu uga jeedaa? Xitaa af Soomaaligooda garan mayno, ilaa waa uraagayey, ma garanayno. Wallay naga taha. Cadowna waa inoo sheegayaa. Cidduu cadowga noogu sheegayaa waa Laandheeri Isaaq. Waryaa, eraygaan habeen dhaweyd yidhi baa jiro, cadaawad badan aan kala kulmay. Garxaajis iyo ummadaha iyo Daarood iyo cid walba iyo Soomaalida dahabka ana waxaan ka kari la'ahay, iyo Habar Jeclada xalaasha iyo awalka xalaasha iyo Arabweyne waxaan ka kari la'ahay. War idaacadda daaqadaha uga tuura uraagada iyo waxa dulmiga ku shaqaynaya. Habeen dhaweed waxaan idhi, war ninka aan Garxaajis wadin dagaal Daaroodna ii tilmaamaya waa nadal. Yuu ii wadaa? Ma uraagu ii wadaa? Waxaan idhi, war Somaliland ninkii xoraystay Garxaajis buu ahaa. Wixii aan ku hadlay ku noqon maaye, wallaahi colaad baan kala kulmay iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin cadaawaddaa teeda waxaan uga baahanahay dadkii aan erayadan u lahaa ayaan uga baahana inay idaacadda si mug iyo miisaanle isu garab taagaan. Wax kalaan idinka sasabanayaa ma jirta iyo ujeeddo kalaan idinkale ah. Waxaan leeyahay Garxajis halkaa caawa waan ku yara noqonaya. Ma jecli inaan dee ku noqnoqdo eh, laakiin iyaga ay kalifaya, uraagada ay kalifaysa. Garxajis waa reerka Jigjiga, Gaashaamo iyo Daroor iyo Gorgor iyo Burco iyo Oog iyo Bohol iyo Sanaag iyo Baran iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo hal mar waa reerka ka dagaalgeli karaa hal daqiiqad. War miyaa haysaan reer kaloo Isaaqoo intaa dagaal daqiiqad ka wada bilaabi karaa? Igu wallaahi hadday go'aansadaan isku saacad bay ka bilaabayaan dagaalka. Laandheeranimo halkay ka gaadheen. War ma been baan sheegaya? Garxajis ma joogaa Jigjiga oo dhinaca ma ku haya? Reerka ugu saamiga weyn ma yahay? Gaashaamo ma joogaa ma leeyahay? Daroor ma joogaa ma leeyahay? Gorgor ma joogaa ma leeyahay? Habar Jeclo Gorgor ma dhaafto, soo ma ogid? Hawd marka loo kaco Habar Jeclo Gorgor baa ayaa soo abjaray. Gorgor wixii ka sheegay Dhulbahanti iyo Garxajis baa israaca.
Iyo Burciyo, Hargeysa iyo Berbere dhammaan iyo Sanaag oo dhan.